Kole hurdayo toose, hurdayo toose. Soo dhawaada shacabka Soomaaliyeed, fiidnimo wanaagsan insha Allah. Waan is update garaynaynaa insha Allahu tacaala. James Swan maanta wuxuu aaday magaalada Dhuusamareeb buu aaday. Kolba safarkiisii wuxuu ka qotomaa arrimaha doorashooyinka waqtigan xaadirka ah. Dhammaan maamul goboleedyada ayuu tegi doonaa, laakiin wixii khiyaano u qarsoon annaka waan ognahay, nalama siri karo haddaan nahay waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Qofkii wax ka maqan asagaa soo doonan doono. Dalka doorasho umaba baahnaba haddiiba laga maarmay. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, waxaan aaminsannahay Soomaaliya waqtigan xaadirka inaysanba doorasho u baahnayn. Dalku doorasho uma baahno, waana sababaynayn hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku sababaynaynaa waddankan dastuurka qabay qoraalka ah waxaa lagu heshiiyey 4-tii sano kadibba. Barnaamijka la sheergareeyo aad buu xasaasi u yahay. Arrimaha qabaa'ilada inaan ka hadalnaan rabay oo fidno waddankan fidnada mar walba inay u horseedaan ay rabaan. Maanta qabiil baa la rabay in la qalo, laakiin barnaamijkaas isagaa dib baan u dhignay. Arrimihii kaloo xogihii u dambeeyey oo arrimaha doorashooyinka ayaan ka hadlayna, mana idinku badin doono hadduu Ilaahay idmo. Ee gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed inta online-ka ah. Barnaamijkan wuxuu si toosa u geli doonaa barteena YouTube-ka Gurmud Qaran Media ayuu si automatically ugu wareegi doonaa. Mar walba inaad like saartaan waa laga maarmaan waayo. Dhanka shacabka quluubtoodii markaan fiirino, dhanka ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed xaggoodii markaan fiirino, dhanka bulshada rayidka ah markaan fiirino, shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waqtigan xaadirka doorasho maba u baahnin, sababtoo ah doorashadu sideediiba sababta loo galo waxay tahay markii ruux meel madax looga dhigo, waxaa laga yaabaa inuu xilkiisa gudun waayo, musuq maasuq iyo corruption iyo dhibaato iyo siyaasad xumo markii ruuxa laga dareemo iyo khaa'imal wadannimo ayaa bulshada meesha iyada ah inay samaysato markaas ayada inay isbeddel ay samaysato bulshada ayadaa laga rabaa, qof ay soo doorato oo hadduu Ilaahay ku roon yahay sidii horey bay u dhacday. Madaxweyne Cabdiqaasim waqti maba la siinin, tiro ma ahan, khayr la siiyo, wax dhib ah oo maantayto oo nagu hayo haba yaraatee ma lahan. Baalkaas soo xirta, ilbaabkaas soo xirta, bal soo xir ilbaabkaas. Ma garatay? Macnaha madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan sharaf ayuu Masar kula nool yahay. Wax dhibaato dalkan uu ku hayo haba yaraatee ma aha. Xogo xasaasi kale oo runtii arrimo kale ayaa rabaa inaan idinla wadaago oo muhiim ah. Yani waxyaabaha aan soo ogaaday, qandaraasyo lasoo qaatay baan rabaa inaan aawo fashiliyo hadduu Ilaahay idmo. Qandaraasyo oo Masar laga soo qaatay, Imaaraatis laga soo qaaday, oo la rabo ummadda Soomaaliyeed yani muxuu ahaa in yani gudaheedii la isku diro, sida hadda caawa oo kale Shabaab la hubeeyey, Shabaab yani muxuu ahaa dhaqaalo loo diray ayaa magaalo Bacadweyn la yidhahdo, beesha walaalaha Dir ku noolba caawa dagaal ka socda. Dagaalkan uu bilowday maanta 9 saac maalinimuu bilowday ama 3-dii maalinimo waqtiga Soomaaliya.
Ilaa haddeertan dagaalkaas wuu socdaa. Dad wanaagsan oo runtii mujaahidiin ah oo aada u qiimo badan ee Soomaaliyeed, beesha walaalaha Dir, gaar ahaan beesha Qubays, ayaa dagaalkaas jilbaha u laabtay. Ilaa haddeertan 170 ruux oo khawaarijta ah miidkoodii waa laiisoo sheegay, waana laiisoo diri doonaa. Rag uu kamid yahay Kofiya ayaa iisoo diri doono. Asagaa Kofi aan ka rabaa insha Allahu tacaala. Saaxiibkay Kofiya ayaa hadduu Ilaahay ku roon xogtii ugu dambeysay nala wadaagi doonaa, iina soo diri doona insha Allahu tacaala. 9 saaca maalinimay meesha iyada weerar ku qaadeen. Waa magaalada Bacaadweyn la yidhahdo. Bacaadweyntii ma ahan oo Gaalkacyo iyo meesha la yidhahdo Garow u dhexaysay ma ahan, oo beesha yani muxuu ahaa walaalaha Maxamuud Saleebaan iyo yani reebiciidyahan ay deganaayeen ma ahan. Bacaadweyntan oo Burtinle ka sokayso, Buuriiqa markii la dhaafo ma ahan. Waa Bacaadweyn kaloo dhankan ma arkin muxuu ahaa oo gobolkan Mudug ka tirsan waa. Ayadana Bacaadweyn baa la yidhahdaa. Halkaasay soo weerareen beri dhow, sidaan oo kale usoo weerareen, midkoodii bay ka carareen khawaarijtu. Marka runtii waa dad yani waxaan dhihi karaa geesiyaal Soomaaliyeed waay. Waa dad runtii yani aaminsan waayo dadnimadoodii oo aaminsan oo gob Soomaaliyeed waay. Maxaa yeelay waan ugu mahad celinayaa inay khawaarijta Soomaaliyeed ay gobolladaas dadka gulub reer Mudug oo dhanba ammaan bayba iga mudan yihiin, reer Mudug oo dhan. Maxaa yeelay waa dad runtii nololna leh, geerina leh. Waay munaafiqnimadan oo hadda yani muxuu ahaa maamulkan Puntland oo kale shaqo kuma laha, xaqiiqdii ya shaqo kuma laha. Munaafiqnimo lagama yaqaano reer Mudug, reer yani muxuu ahaa dadka reer Mudug la yidhaahdo. Marka sideediiba dhibaato markaad aragto ummadda Soomaaliyeed dhibkeedii, ummadda Soomaaliyeed dhibkeedii wixii ka bilowda Garow waayo meelaha laga dhibaateeyo. Dhankan koonfurtana waa meelo dhibeed waa aydan runtaan sheegaynaa. Koonfurta xaggeedin waa meelo dhibeed waayo, ilaa goboladan dhax sida Galguduudna qiib kamida waa reero dhibeed waayo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijyada qabiilada ma geli doono, laakiin dagaalkaas baan rabaa inaan idin xaqiijiyo. Beesh walaalaha Qubays Ilaahay ha garab galo. Waxaan leenahay guul baan u rajaynayaa. Waa dad aad iyo aad u qiimo badan waayo, waa dad culimo ah, waa dad qiimo leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgaas Soomaaliyeed Ilaahay ha jibiyo. Nimanka Shabaabka waxaa lii sheegay in ay rasaas iyo hubbay u direen kooxdan murashaxiinta isku sheegtay ee qarandumiska ah, ku talagaleen qandaraasyo laga soo qaatay oo Masar iyo Emirates ay ugu talagaleen Soomaaliya oo dhan in dagaal laga bilaabo, shacabka in la isku diro, Shabaabka wixii la gaarsiin kara in la gaarsiiyo, in la islaayo ayay ku talagaleen. Laakiin insha Allah caqliga ummadda Soomaaliyeed intaas wuu ka weyn yahay, ma dhici doonto Ilahay idinkiisa. Aan usoo laabto marka arrimaha doorashooyinka. Maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waddanka Turkiga ayuu aaday. Safar oo isaga private u ah ayuu u aaday. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay insha Allahu tacaala saacado kadib wuxuu imaan doonaa magaalada, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, Istanbul buu kowda imaan doonaa, kadibna Ankara ayuu ugu sii gudbi doonaa. Waa arrimo isaga private u ah waay. Koonfur Galbeed waxay ku qanacsan tahay in Farmaajo iska joogo, sababtoo ah maantayto yani waxaa waaye qof aan bani aadam kaloo isku hadleyn, dadka ayagan tabartoodii way og yihiin xaqiiqiyan. Maxaa yeelay dalku doorasho maxaa layska doorana bartaa isweydiina. Yani baarlamaankan inaan iska bedelno oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iska hor leexino, baarlamaan wanaagsan oo wadaniyiin ah inaan dalka keenno oo jaajuus aanan ahayn waan rabnay. Laakiin alkhafud darreen waxa yidhahdaa meesha yaallo. Laba dhib markay imaadaan, yani laba dhib baa meesha yaallo, labada dhib midkii fudud baa la qaataa. Labada dhib, baarlamaankan dhib meel yaallo waayo oo hadda waqtigiisa dhammaaday, waa dhibaato ummaddan Soomaaliyeed ku taagan waayo, ya waa dhibaato. Madaxweynihii Soomaaliyeed inuu meesha ka baxana waa dhib kale, oo maalin baa Ilaahay taladana waafajiyey, maalin baa Ilaahay yani muxuuha tawfiiqdana waafajiyey, maalin baa Soomaali ay ducaysatay, Ilaahay u bixiyey inay hesho hoggaan caadil ah. Barnaamijka 200 ruux waxaan rabaa inay sheergareeyaan oo bejajka iyo meel walba inaad gaarsaan isku daya. Yani waxaa waaye hadal qaraar baan ku hadli doonaa oo dacaarta ka qaraar, laakiin xaq ah ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay hadduu kula qaraaraabo adiga iska dulqaado, waxba ha u arkin insha Allahu tacaala. Waxaa adiga kaa muhiimsan ubadkaad dhali doonto iyo kuway sii dhali doonaanoo xurriyadoodii bay ku jirtaa. Yani muxuu ahaa ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay barnaamijkan bartaas ayay ka heli doonaan oo yani muxuu ahaa Gurmud Qaran muxuu yidhi tusaaley u noqon doontaa Ilahay idinkiis. Marka sidaas daraaddeed waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego doorasho in la galo kol maantayto dowladda Soomaaliyeed inaysan diidin markhaati baad ka tihin sooma. Dalkan waxaa la yidhi halis doorto 4-tii sano kadib hal mar halis doorta layidhi. Okay, doorashadu ma ahan in xoog la isku soo qabto, la ismuquuniyo, kaalay dooro codkaaga rid qofka in la yidhahdo ma aha, sida waddamo badan oo runtii Afrikaan ka mid ah oo dictatoro ah ay sameeyaan. Yani muxuu ahaa way ka dhacdaa doorashooyin oo la isku qasbo, dad la xirxiro, dad la yani la barakiciyo, dad xabad lala dhacdo, sida mucaaradkeena ay rabaan oo kale. Macnaa xoog igu dooro, qabiil hebel baan ka dhashay, reer hebel baan ahay, magaaladan aan leeyahay, halkaasaan aniga leeyahay, xoog hal igu doorto. Sheekadaas ayada ah waa sheeke dhaqan jaahili waa dhaqan jaahiligii hore waa, yani wax soconaya ma aha. Okay, dowladdan dowladdii ka horeysay process doorasho qaab wax qaab la isku doorto ayay samaysay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore Soomaaliya, guddi ayuu sameeyey. Guddigaas weliba ilaa waqtigii Shariifku way jireen, laakiin guddiga waxaa si fiican loo asriyeeyey, guddi doorasho loo aqoonsaday, guddi laga dhigay markii dambe madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud markii xukunkuu qabsaday. Ummadda Soomaaliyeed maba diidine, waaba laysku waafaqayba, raalli baaba laga noqday. Guddigaas isaga ahaa waa guddigii doorashooyinka Soomaaliya waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud hergeliyey waaye. Guddigaas isaga ahaa guddi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo sameeyey muusan ahayn. Guddigaas isaga ah xildhibaano uu qoray ama keenay ayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorteen. Waqtigii doorashadaas ay dhacaysay madaxweynaha Soomaaliya laaluush ma bixinin oo cid maantayto codkaaga isi habeen 6 saa habeenimo intuu hoteel ugu tago, maamooyin lacag intuu u dhiibo, dembiilo laga buuxiyo ayagoo doolar ah. Waxaa ugu lacag yareed gabar aan qaraabanahay, gabadha Hob 099 ku fadhido oo aniga kursigaygii, kursiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kursiga Gurmud Qaran, ee kursiga aniga aan u socdo Hob 099 gabadha ku fadhido oo walaashay ah ayaa ugu lacag yareed habeenkaas asaga ah. Maamooyinkii madaxweynihii hore Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud qabay mid walba lacag gaaray ka qaaday iyadoon is ogeyn, maamooyinka ayagoon is ogeyn, isma ogo, 70,000, 80,000. Yani Xasan Sheekh markay ugu yaraato lacag, yani meel walba gabadha markay gashay dembiishada iyadoo wadato walaashay waxay heshay habeenkaas ayada ah ka soo heshay familka ama qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxihii markaas isagaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u loobingaraynayay. Gabadhaas habeenkaas $230,000 ayay ka soo heshay. Waa gabadh ugu lacagta yareed bay ahayd. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hal shilin, hal koro, $1 qofna ma siinine doorashadii isagaa ku guulaystay. Shacab Soomaaliyeed oo yani muxuu ah shacabka qulubtiisa duco, shacabku waxay la garab taagnaayeen maalinkaas asiga ah shacabka Soomaaliyeed. Yacni wax kaloo ay awoodeen ma jirin, laakiin duco 8-dii February waxay awoodeen inay u duceeyaan dalkoodii, qofkii kheyrkiisa ku jiro ummadan badbaadin karo inuu Ilaahay u sahlo. 200 iyo dhowr kun waxaa sheergaleen barnaamijka. Barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan keligii inaad isku soo koobtaan, ma garata? Ma aha inaad keligii isku soo koobtaan. Barnaamijka sheergareeya oo ummadda la qiibsada oo la wadaaga oo meel walba geliya. Aw Maxamed Cali, barnaamijka la sheergareeyo oo gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Qul ilxaqu walow kaana mura. Madaxweynaha Soomaaliya qof bini aadam ah oo lacag laaluush ah maalinkaas uu siiyey haba yaraatee ma jirto. Faratolow, maxaa iga rabta walaalow? Waa ka saaray generaalka kitaabkii Qur-aanka, waa ka saaray Generaal Cabdi Xasan Cawaale Qibdiid. Baan rabaa inaan rag fara badan oo asxaabtaydii ah, saraakiil ciidan waa ila soo xiriiray. Kitaabkii beri dhaweyd generaalka lagu arkay oo haystay ayaan ka hadlay.
Marka raalligareenka bixi baa liigu yiri oo dee bulshadii dhan ba ay soo wacday. Dadku waan runtii asxaab fara badan baan ku leeyahay, beesha walaalaha Sacad, khayr Allah siiyo. Dal iyo dibad bay ila soo xiriireen oo odayga qur-aan wuu yaqaanaa baa layidhi, burburkan uu bartay. Wiil dhalinyaro oo Digil Mirifle oo askartiisa kamid ah ayaa qur-aanka baray baa layidhi. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maxaa yeelay qur-aanka haddii aad ka barato Faataxa iyo Birabinaas iyo Birabilfalaq iyo Qulhuwalla haddaad barato, hataa Qulhuwalla haddaad barato, waxaa waye qur-aanku waad baratay waay. Marka insha Allahu tacaala Janan kitaabkii waan u approve garaynay, wuu qaadan karaa, wuuna haysan karaa insha Allah. Farato saaxiibkaygii waana ka saaray, waad mahadsan tahay gaashaan la dhexe, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka barnaamijka la sheergareeyo ummadda Soomaaliyeed, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed oo wanaagga jecel oo samaha jecel hala gaarsiiyo. Marka yani dadku aad bay u yar yihiin, maxaa yeelay 300 wax ka yar inaan ka hadlo no suuragal maaha. Yani barnaamijka gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, barnaamijka la sheergareeyo oo aaway wadanigii maarata muxuu ahaa Difaac Qaran, Difaac Qaran aaway, war Difaac Qaran oo barnaamijka sheergareey. Okay, waxaan rabaa marka inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorashadii labadii kun iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, 2017-kii, Maxamed 2017-kii bishii February, guddi asaga dhisay ama asaga lug ku lahaa markaas ayada ah oo asaga tala ku lahaa, xildhibaanada asaga doortay ma keenin. Nin waxaas isku waalayna muusan ahayn, maxaa yeelay arsaaqdan markuu Ilaahay qoro, yacni qof bini aadam ah oo kaa hor istaagi karo. Dee heestii maxay ahayd? Risqi Eebbo kuu qoray, risqi aan Ilaahay kuu qorin uu kaa duruqsanaa. Maxay ahayd? Inuu duunyo siiyo ayay u dhowdahay. Macnaa marka macnaha wax allaale waxaan Ilaahay kuu qorin horta sideediiba haddaad dadaal kasta aad gasho. Xadiisul qudus baa jira Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay, oo uu leeyahay jin iyo insi hadday isku darsoomaan inay wax kuu taraan, hadday isku dayaan waxba kuuma tari karaan wixii Ilaahay loo maxfuudka kugu qoray mooye. Jin iyo insi hadday isku darsoomaan, awooddooda ay isticmaalaan inay wax kuu dhimaan, wax kuuma dhimi karaan ilaa wixii Allah kuu qoray mooye. Waxaan rabaa marka inaan ummadda u sheego Soomaaliyeed, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guddiga doortay maalinkaas xildhibaanada lasoo sameeyey, manaa caawa runtaan u wada hadlaynaa, baraata keli waaye, officially waay caawa. Macnaha waxaan rabnaa qofna inaanan u gefin baan rabnaa caawa. Xaqiiqdii ma rabo caawa qof inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ku xadgudbo, laakiin qaab waxaan rabaa inaan u hadlo siduu Ilaahay igu ogyahay, idinkan aad ogtihiin inaan u hadlan rabaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo guddigan oo asaga doortay asaga ma soo dhisinin. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cid uu lacag siiyeyna ma jirin. Sheergaray barnaamijka. Qof bini aadama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laaluush siiyey, dee xildhibaanadu way joogaan haddeertaan, waa la weydiin karaaye, ayagoo waqtigooda dhammaadee way joogaan. Mursal ha ugu weynaado ama Jawaari ha ugu weynaadee, way wada nool yihiin dhammaantood, wax yaraa ka dhintay, inta nool baa la weydiin karaa. Hal shilin oo $1 ah qof Maxamed Cabdullaahi Farmaajo siiyey haba yaraatee ma jirto. Xildhibaanada dhib bay ku noolaayeen. Dhibaatooyinkay ku noolaayeen waxaa ka mid ahaa lacagahoodii sidii loogu talagalay uma heli jirin, way iska qarsan jireen. Yah, ma garat, way qarsan jireenoo waxay u qarsan jireen mar walbo yaan lagaa dareemin, deen buu iska soo aruursan bil oo kale. Waagii ka hor dowladdan, dowladdii ka horeysay waay, xildhibaanku lacag muusan haysanin. Yah, xildhibaano dhowr bilood lacag ma qaadana, shixaad noo soo dir, kili guri baana laga rabaa, baabuur baa meel looga xayiran, waa dhibaataysannahay. In yaro tuuga ah mooye oo jawaasiis oo dalal kale u shaqeeya mooye, xildhibaanada rasmiga wax lacagoo qaadan jiraan haba yaraatee ma jirto. Way is ogyihiin ayagan. Anaa i berson anaa wareystay waagii dowladdan, dowladdii ka horeysay, xildhibaan lacag lama siin jirin. Beddelkeedii maxay heleen? Xildhibaan lacagtiisii oo joogto u helo, joogto inuu wixiis u qaato. Gunooyin fara badan baa laga jari jiray. War adiga shilin lagaama rabee, qari qabri waxaa la yidhi qurusaar qurusaar mooye qurikaqaad ma lahane. Sheergarey barnaamijkee. Yani muxuu ah, bal waxaagii adiga isdeeqsi baa la dhihi jiray. Xildhibaanadii inay helaan Kastii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray inay si nadiif ah oo deganaansho leh inay ku helaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala xukuuma dowladdii madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo suurtagelisay. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii yani muxuu ahaa wareega koowaad uu soo galay, yah, horta kheer Allaha siiyo. Shalay waxaan arkayay nin saaxiibkay ah oo hadlaya meel idaacad ka hadlaya, uu leeyahay Sheekh Bashiir baa hadlay. Sheekh Bashiir maahana, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Nin xildhibaan ah guush Maxaa Cabdulaahi Farmaajo gaaray, nin xildhibaan ah ayaan u sababeynaya aniga xaqiiqada. Nin xildhibaanada Soomaaliya ku jiro oo runtii beri dhaweed aad aan u raadiyay inaan la kulmo aan rabay oo aan waayey, teleefonkiisana aan waayey, oo la yidhahdo Xildhibaan Zakariya, kheer Allah siiyaan leeyahay, oo una sharaxnaa madaxweyne waqtigaas isaga ahaa, oo runtii markii hadalkii u dambeeyey uu yidhi: "Ummadda Soomaaliyeed ee maantayto masiirkiina kala doorta," buu yidhi, "gumaysi iyo xurid kala doorta," buu yidhi, "maanta afkiinay ku jirtaa dadnimadiini inaad dad xur, dal xur ah inaad noqotaan." Maanta waxaa waaye Xildhibaan Zakariya salaan kali laba laiga gaarsiiyo qof walbo oo nambarkiisa hayo. Xildhibaan Zakariya hadalkuu ku hadlay aniga taariikh ahaan meelaan ku qoray 8-dii bishii February. Xildhibaankaas isaga ahaa waa xildhibaan ku dayasho mudan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa halyey qaran ah. Meeshii u dambaysay markuu tanaasulay, ummadda Soomaaliyeeday wuxuu yidhi: "Maanta, maanta ayaa tala gacantiina ku jirtaa," buu yidhi. Gabra halkaas oo kaleu fadhiyey, saasuu indhaha ugu gubay. Xildhibaan Zakariya halis buuba ku jiri lahaaba haddii uu imaan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, haddii la dooran lahaa. Xildhibaan Zakariya waxaa waaye arrimo halis buu ku jiray. Ya khayr Allah siiyo, xafidahullah. Nin runtii yani kalaamkii u dambeeyay Ilaahay waafajiyey buu ahaa. Khaatimadii ugu wanaagsaneed baa waqtigaas isaga ahaa ummaddan inay maantayto ciidanka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inay dhismaan oo ay ciidan dalkan inuu helo cid ugu maqneed haba yaraatee ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jabka Tigrey gaaray asaga ayaa sabab u ahaa jabka maanta Tigrey ku dhacay. Ya Tigrey jab baa ku dhacay. Siyaasi meel joogo malaha wax god dhexdiis lagu dilo iyo wax hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabsi la dhigo iyo wixii la shaqeyn jiray. Aadan Sokiin, aad baan kuu salaamay saaxiib sare. Af Soomaaliga baroorya ya 4 sano. Mar kale Farmaajo Mareexaan Laandheer soo qoray. Ninkaas Aadan Sokiin aad u jeedaan, ninkaas waa nin Suudaan ah oo reer Daafuur ah oo Muslim oo saaxiibkay ah waay. Xaqiiqdii Farmaajo wanaag uu leeyahay buu dareensan yahay, macnaha wuxuu arkay waxqabadka, yani waa nin siyaasi ah waay. Aadan Sokiin, Sokiin Aadam ninku u qoran waay. Sokiin ninkaa kumatiskan qoraayo waa nin Suudaan u dhashay oo reer Daafuur ah oo walaalkeeni ah. Kheer Allah siyaan leenahay. Aadan Sokiin, aad baan kuu salaamay. Ya yani ummadda Ilaahay waxa waaye yani waxay qirtay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu yahay nin qaran, inuu yahay, inuu nin qaran inuu yahay, inuusan ahayn nin qabiil. Sheergaray 270-ka ruux, barnaamijka buuxiya, hala buuxiyo. Wallaahi af Soomaaliga meeluu ka soo qaatay aniga ma aqaan, waa laandheerayaashii Soomaali Mareexaan ayuu ku hayaa. Xaqiiqdii waa la yaaban, af Soomaaliga wax baray adi sheeg. Ya af Soomaaligii buu iska bartay, sidaasuu komati siduu qora. Profilekiisa waa geli kartaan, Aadan Sokiin Aadam. Marka sheergaree, gaarsiiyo ummadda Soomaaliya insha Allah tacala. Waa maasantiin. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Gabre Tigrey awoodeedii Soomaaliya markay wiiqday, dhaqaalihii laaluushka ay qaadan jirtay laga joojiyey, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo wax allaale wixii dhaqaale ah gacanta ku qabtay, Tigrey jahwareer baa ku dhacay. Markaas kadib waad aragtay Farmaajo markuu yimid, yani Tigrey yani waxaa waaye waxay marnaba yani la tartimi weyday, la jaalanjagareen weyday Farmaajo. Xaylemarin Disalam ninkii la dhihi jiray waa iscasilay, waad ogtihiin baan malaynaya. Guusha Etoobiya gaartay maantayto ama waddankan Etoobiya Soomaaliya iskale.
Wanaaggeeda waxaa iska leh Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Runtaan isu sheegno ya, laakiin idinka ma qirinaysaan. Waan ogahay inaad u sujuuddaano oo aad hadduu Ilaahay kuuraaya isu dullaysaan mooye, lagama yaabo inaad qofka guusha keenay inaad u qirtaan, lagama yaabo. Ya, maxaa la yidhi? Soomaali maxay ku maahmahdaa? Ragga waxaa la yidhi reesmada waa isasiiya, gabdhahan waa u reer. Macnaha gabar lama dhihi karo gabadhana kaafi haddaad tidhaahdo, gurigii bay ugu baxaysaa. Ya, laakiin qofka ragga ah waxaa waaye waxaa muhiima inuu reesmada isu ogolaado, u yidhaahdo oo maanta uu yidhaahdo madaxweyneyaashii hore inay soo istaagaan, "Walaalayaalow, wixii Farmaajo qabtay waa qaban weynay," inay qirtaan. Ma garat? Guuldaradooda inay qirtaan baa loo baahna oo ay yidhaahdaan, "Annaka wixii ninkan qabtay waa qaban weynay, ciidan Soomaalida waa dhisi weynay, maalka muxuu aha qoladan Tigrey dalku waa ka saari weynay, gabdhaheenii dhibaatada loo geysan jiray oo Tigreyga magaalada Muqdisho gudaheeda ugu geysan jiray waxbaan ka qaban weynay," inaad tidhaahdaan, maxaabiista caalamka lagu xirxirtay waa soo sii deen weynay, inaad qirtaan baa loo baahay. Ma garat? Waxaa hubaal ah marka inaad ku qanacsan tihiin sababta doorashada aad u diidan tihiin. Horta nimankan waa niman siyaasiyiin ah waaye, raggan oo ii sheeg adiga Puntland iyo meesha la yiraahdo Jubbaland, raggan joogo, rag baa kolba siyaasadda u hago. Macnaha waxay ku qanacsan yihiin, waxay u diideen inay guddi keenaan, waxay arkeen dalkan inuu horumar ku socdo oo doorashada uusan u baahneen, doorashadiisa sidaa uu ku galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, the next time inuuba soo noqday, dhaar keli ay u dhiman tahay haddii la dhaariyo, haddii kale kitaabka kii horeba loo qaato, dhaarba aanan loo baahnayn. Runtaa isu sheegayna Soomaaliya, ma garateen? Barnaamijka gaarsiiya oo ummadda Soomaaliyed gaarsiiya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, shacabka Soomaaliyeed waxay ku qanacsan yihiin. Aniga caasimadii baan tegay, dadkii baan dhex galay, ummaddii baan arkay, dareenkeedii baan fiiriyey. Yacni qof walbo kaamirooyinka wareeg idinka waad aragtaan, nagama indhala'diin, indhihiina waa furan yihiin, saad wax u aragnaad wax u aragtaan. Ummaddan mar allaale markaad keliya hoteelkan Paradise la yidhahdo raggan isugu yimida mucaaradka, qof aan ahayn Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, inta kale ummadda Soomaaliyeed, kan bajaajka wada, kan daraawalka ah, kan dekeda xamaaliga ah, kan hadduu Ilaahay kurayn dhulka xaaqo, kan askariga ah, kan ganacsiga ah, cid walba maantayto Soomaaliya damiir leh way ku qanacsan yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay wax ka weyn oo lagu dhaartay malaha. Shacabka Soomaaliyeed oo Hargeysa joogo, reer Hargeysa waay. Hargeysa waa soo maray aniga, transit baan ku ahaa, Jabuuti baan imid. Ya Jabuuti dad reer Hargeysa diyaaradda soo raacay, ka warramaan dhahay, halka madaxweyne maanta inta ummadda Soomaaliyeed badbaadin kara ninkaas waa. Way qireen, way qirsan yihiin. Islaanta waayeelka magaalada Hargeyso dhexdeedii maantayto joogto, ama odayga waayeelka ah, ama caruurta ardada ah, ama jaamacadaha kuwa dhigto maantayto Hargeysa nawaaxigeeda joogo, mustaqbalkaas soo iftiimay bay u jeedaan. Habeen maalin walbo magaalada Muqdisho dad cusub baa imaado, halkaas ka yimido oo iftiinkan halkaas ka soo baxay. Ninkii hadda kahor muxuu yidhi abwaankii Abaa Mustafa baa la dhihi jiray, halkaasay brig ka tiriba brig Soomaaliya. Mar alaale markii 8-dii bishii February ya ayay brig baa meesha ka dhacday buu yidhi, waana iftiin baa soo baxay buu yidhi. Waa runtiisii waay. Ya Soomaali marka waxaa waaye, hadda kahor Raxweyn baa mahmahday nin qola, nin oo Luudo la dhihi jiray oo Luwaay qola la yidhahdo Ufurow, beesha Luwaay oo uu ka dhashay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, oo runtii dad wanaagsan ah oo aad iyo aad aan u jeclahay. Runtii caawa waxaan rabaa fursadda inaan ugu faa'iidaysto, bal asiga inkastoo social media uusan inta badan gelin, saaxiibkay Aadan Biit, Cornel Aadan Biit, salaan iga gaarsiiye, ayaa wuxuu yidhi luwaay luwaayba lanshe un daron luudo lankoowa haay buu yidhi. Macnaha Luudo nin rag buu ahaa, Luudo ninka la yihahdo nin rag buu ahaa, laakiin luwaay baaba ninkiisa u daran. Soomaali baaba dad ninkeedii u daran mooye, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo yani rag geesi qaran iska dheh.
Waxaan qaadanaya Cusmaan Baashi, yani muxuu ahaa, anuu iisoo diray, laakiin anigana waxaan siinaya madaxweynahan siinaya. Waa mahadsantahay Cusmaan Baashi, saaxiibkii qaaliga. Ma garat? Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, geesi qaran dheh, alool adeeg, karti, degenaansho. Ma garat? Yacni ma ahan dowladnimadu in khudbad qof leeyahay inta la soo qaato bannaan lala soo istaago, baq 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 la dhaha. Ma aha. Maskaxda taadii inaad maashida loo baahan yahay, caqliga kaaga inaad ka shaqaysadii Mahdi Guuleed oo kale, ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed oo kale. Waa inaad adiga maskaxdaada isticmaashaa. Waa in hadal adiga kugu yimid aad ummaddu yani la hor timaadaa. Ma ahan hadal horey loo yiri oo hadduu Ilaahay ku roy ummaddii naga horeysay, gaal iyo muslimba leh, in la turjumo, la qurxiyo, lasoo xabeeyo, lala soo shirtago. Maya, no. Hadalkaas asiga inkastoo ay aad iyo aad ay u qaateen wax magarato Soomaaliyeed baa barnaamijkaas ku xarooday. Mar walba waxaan arnay hebel waa aftahan, hebel aad buu hadla, kan baa hadla. War waxaa waa been yahay. Hadalladan ayagoo yani Ajakas inaan u dirnay noqonaysaa, Ajakas inuu arrintan turjumo oo uu yidhaahdo Ajakas arrimahan inuu turjumaan, yani nimankan faaliyaha qaranka Maamow iyo raggii raggaa saaxiibadii qaaliga ahaayo oo aan runtii aad iyo aadkaan u jeclahay, riwaayadan Kalamaan ragga jilo oo dhan baan soo arkayo. Marka waxaa waaye raggaas in loo dhiibo hadalladan, ma arkin muxuu ah, dadka qaar ay la soo shirtagayaan. War hadallo weliba madaxweyneyaashii hadalladaas ka hadlay qaarkood way dhinteen oo way baktiyeen, gaalay ahaayeen. Ma garat? Marka hadalladaas shacab kalaa loo wadee, shacabkan hadal aad ugu talagashay inaad la timaadid masraxa horta waa muhiim, muhiimay ahaan lahayd. Dadku hadal ayaga ay leeyihiin, maskaxdooda ka yimid, dalkooda wax ugu qaban karaan, ummadda ha la hor imaadaan. Ya waxay ku andacoodaan mar walba, waxay dhahaan madaxweynaha muu hadlo, muxuu ka hadlaa madaxweynaha? Madaxweynaha haddii doorasho ciddii u baahan way imaan lahayd, qofkii doorasho u baahan wuu imaan lahaa, ninkay wax ka maqan wixiisa soo doonta ha imaado. Laakiin haddaad adiga marka aan isdoor doorasho aan galnaa tiri, waa lagaa ogolaaday. Dib aan ugu laaban arrimaha doorashooyinkii 2016-kii. Arrimaha doorashooyinka, war maa guddiga hadda la isku haysto ama guddiga mar lagu marmarsoon, mar doorasho isla ogolaa lagu hayaa, ama guddigaas asaga iyo magacaabistiisa iyo keenistiisa iyo wax walba ma mucaaradka shaqo ku lahaa? Shacabka Soomaaliyeed gaarsii mudane, anaa ku soo wacay, live baan ku jiraa, ma garatay Maxamedow?
Okay, gudoomiye, ii waran.
Bartaada dhig insha Allah, live baan ku jiraa oo runtii dee James Swan safarkiisii iyo Yamamoto Twitterkiisii baan daba taaganahay, ma garat?
Haye, ii dulmarbal kuso.
Twitterka James, ninka la yidhaahdo Yamamoto, wuxuu leeyahay doorashooyinkan oo yani doorasho isla ogol waa in la qabtaa. Sheekadii mucaarad, afkii mucaaradka ku hadlay, ma garat?
Waa garta.
Afkii mucaaradku ku hadlay, doorasho keli keli ma rabno, doorasho isla ogol baan rabnaa, deganaanshaa loo baahan yahay. Marka dee Soomaaliya xur waayo. Caawaan u sheegay Yamamoto iyo James Swan, dee Soomaaliya iyadaa ayaad ka tashanaysa, dalkana doorasho umaba baahna, madaxweynena wuu leeyahay. Dhibkeeni waxay ahayd xildhibaanada jawaasiista inaan iska bedelno, ayagana haska joogaan ilaa waqti laga gaaray. Maxamedow, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah. Niyo aad iyo aad, aad iyo aad arrinka haddaan anigu haddaan soo baxay oo waa ka maqnaa maanta. Shacbiga Soomaaliyeed ku daawanayna waa salaamaya, adigana waa ku salaamaya. Horta waan arkay saakito James Swan oo Dhuusamareeb tagayo oo arrinta doorashadii waxa uu tagay oo arkay. Waxaan daraadaan ka digay aniga, waxaan looitaan ka digay, waxaan iri Soomaali nimankaan ma rabaan gobonnimo inaan u nolaan. Madaxweynuhu uu ka digay oraysan beesha caalamka soo faragelin. Shirkii ugu horreeyey ka dhacay Dhuusamareeb, beesha caalamku inay imaadeen rabto, madaxweynaha waa diiday. Kii labaad waa diiday, kii saddexaad waa diiday. War dal xor ahoo gobaanaay aan annaga waxay hoos u dhamaysano. Nimanka ninka la yidhahdo Deni iyo Axmed Madoobe iyo kuwii adigoo meesha lalahaa rabbiga ahaa waxay raalli ka yihiin, ay ku qanacsan yihiin in beesha dad kale ay arrintooda go'aamiyaan. Dhibaatada jirta waa taas. Wax loo ordayo doorashada maahane, beesha caalamka hana soo farageliso oo ha noola taliyo, ilaa waxaasay barteen, wax kalama yaqaanaan, dad gob aho soo noolaaday maahayn. Marka taas saasaan ka leeyahay. Ninka leeyahay Yamamoto waa nin safiir oo waddanka yimid.
Waa la soo diray, maslaxad dalkiisa iyo dadkiisa u yimid. Waayo dhaweytana waxaa soo baxay wararkaan helayna haddaan annaga difaaca qaran. Waxay ahayd ninkan in maaragtay dowladaha danaha kala Soomaaliya ay ku shubtaan oo lacaga la siiyo oo dalkan maaragtay lagu qaribayo la siiyo. Waan maqalnay, waxyaalo badan aa jiro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay arrinkaa laga foojignaado. Dalku madaxweynuhu in ku filan oo qof bini aadan ah ku qanca waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay, waa tanaasulay. Wax dambe oo u dhiman hadda.
Maya, amnigunbaa la amnigina waa la adkeyn.
Meel
Dalka hawshiisna way soconaysaa, tababarka ciidamada si toos u socdaa, howlihii dowladda sidooday u socdaan, sidaasay u socon doontaa mudane, ma garat gadoomiye?
marka Marka waxaa dhacay arrinkaas halkaas oo ahaa madaxweynuhu marka wax meel dambe oo maanta la qabto malaha. Nimankaana waxaa weeye waxay u ordayaan waxay hana la gumaysto dad kale, war ha noo taliyaan iyo noo talin maayaan, dal xor aan nahay annagu, arrintan aan dhamaysano. Waxa la isku haya waa intaa. Waxaan rabaa ciidamadii Eritrea la geeyey maanta markaan saakito waaga uu baryay ayaan telefoon ka helay wiilan abtu ahaa ku jiray. Wax ka jiray abti ma jirto. Ciidankeena Soomaaliya joog, Eritrea jooga ee la tababarayo, waxaan la hubiyo arwaax sida loo tababarayna qof bini aadam loo tababarayna ma jiraan. Hal qof oo annaga dagaal naga aadanay ma jiraan. Dalkaana u soo soconnaa. Malaha Amerikaan baa la dagaalami karaya Soomaali warkaada may faat.
Saas waaye.
Marka cabsida nimankaa hayso, cabsida nimankaa hayso taas wey. Marka insha Allah kuwaasna waxaa waye kuwii Madoobe iyo soo qaban lahaa, Dani iyo soo qaban lahaa wey. Dalkaan hore u baxay, madaxweynuhuna waad arkaysaa iyo dowladdaba inay iyo baarlamaanka iyo dadka caadiga ina wax ay ma taqaannaa degdega uusan ku jirin waa aragtaa. Dalka ciidan iyo nidaam waa leeyahay, awoodna waa leeyahay dalka. Marka cid laga baryay malahan leeyahay. Aad iyo aad baan ku salaamaya, Soomaaliya guulaysataan leeyahay.
Jazaak Allah gadoomiye, Allah yacizak, Allah yacizak. Maxamed aad buu mahadsan yahay. Qofka number iga. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Hay, live ku jira, ma la socotaa?
ها إسماعيل، إلى مستقبل لاعب كجر.
Kadas hadashay marka dabar huwa hadasha fadkati ama salaanay siin wacdi.
طيب سلام يا مارتي عارف اللاعب كجر كثير سلام يا
Ma ina live jar siin wacdi marka waay live ba sii qastay ka salaami hay wadayaayo lacagtan iska dhamaashta. Wiilkan adeer baan u ahay, kol Nairobi iga soo wacay, aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliya u sheego dalka wax doorashadii anakaan u baahanahay malahan. Ciddii doorasho u baahan tanaasulidii madaxweynaha sida hadda Maxamed uu sheegay waaye, wax badan buu madaxweynaha tanaasulay. Guddigii Xasan asaga soo sameeyey oo asaga noo keenay unbaa madaxweynaha sii ayiday. Guddigii asaga ahaa arrimo doorashooyin buu soo hindisay, xukuumaddii buu hordhigay, baarlamaankii baa loo geeyey, labadii gole waa la ansixiyey. Madaxweyne noo saxiixa layidhi, waa loola yimid, wuu saxiixiyey madaxweynaha. Oo doorasho qof iyo cod ayaa maarkan lasla ogolaaday. Haddana waxaa la yidhi shir bal gogol hala dhiga Dhuusmareeb, Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, 3 a lasugu tagay, waa lasla ogolaaday, waa la diiday. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo cod suurtagal maa la yidhi, waa ka yeelay madaxweynihii Soomaaliyeed. Hay, haddana waxaan rabnaa baa 300 iyo waxaa la isku raacay, qaar baa imaan waayey, qaar baa yani meesha ku calaacalay, waxbay sheeg sheegeen. Yani asalaamu calaykum Faadamoy.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قرمة قرن.
Aad baan kuu salaamay walaashay macaan, ii waran xaaladaadii? Waa gabar maskaxiyan iyo caqliyan xur baad tahay, dee si xurriyadna ood u hadashahay. Soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa aaweyto yani safiirka Maraykanka ee Yamamoto iyo hadduu Ilaahay kuran James Swan, yani khiyaano qaran bay xambaarsan yihiin, laakiin inaan annakana ku baraarugsannahay baan u sheegaynay, ma garat? Waan ognahay waxay rabaan.
Si fiican. Waaba borogaraam aad u qurux badan ba haddaad markaas ku soo qaadateen. Soomaalidu iska barkan tahay.
Ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa reer Gurmad Qaran, reer Nabad iyo Nolol. Waxaa waaye qurba joog, qaran joog, wayna salaamayaa. Guddoomiyaha si qaas ah u salaamayaa. Waa nabadoonka Gurmad Qaran weeye, maasha Allah. Nabadoonka Nabad iyo Nolol baan dhihi karaa. Geesi aan gabanin baan dhihi karaa. Hooyadii ma gablaminaa walba nin bay dihatay. Marka waxaa weeye aad baan kuu salaamaya, waana kuu mahadcelinayaa. Waxaana weeye taariikhdaada waxaan u malaynayaa Soomaali inayna iloobin maaragtay meel ay ku qorato. Laakiin waxaan u malaynayaa Abka soo gaar iyo maxaa Soomaali mahmahdeedba niiga oday ka soo gaar, abka soo gaar miyay ahayd?
Taasaan u malaynaa naftarkayga waa laiga fiican yahay, sax.
Kollayba Taariikhda way isqoraysaa, qof walbana taariikh buu ka tegayaa. Dad baa waxay ka tegayaan inay dhiig daadiyaan, inay qabiil u shaqeeyaan, inay balaayo ka shaqeeyaan, in hoog iyo baa. Qaarna ayaga oo laga dhigay baastamiirka ama bahalka shaandhada oo lagu shaandhaysto baastada ama vegetableka lagu dhaqdo oo kale, oo maxaan ku rahdaa yaa inti laga dhigay haddana soo taagan oo la yidhi kan hala quusiyo, isagoo qarankiisii, dadkiisii, shacabkiisii iyo calankiisii, ciidiisii u shaqaynayo. La celin la iyo ilaa iyo hadda ay leeyihiin weli wuu soo taagan yahay. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygi subxaana watacaala noo soo badbaadiyey, noo soo caafiyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxa weeye anigu asab Faadma Wadani ahaan, waxa weeye warheeda Faadma Wadani horta waa layla qaybsaday, bal hal la iska ilaaliyo. Aniga Faadma Wadani tiro badan baan arkay. Marka aniga kolley Faadma Wadani ahaan kolley laasiye.
Adaan kuu naqaana annaka Faadamo Wadani, Faadamo Wadani adaan kuu naqaana, adigaan kuu naqaanaa iyo Cabdullaahi Soomaali iyo Faadamo Wadani, dadka dalka ku abtirsaday adiga iyo wiil Soomaaliyeed baan idiin haynay. Ku soco, maasha Allah.
Marka aniga alxamdulilah waxaan ahay qofka keliya oo mar alla markuu hadlahayabo qulubtiisa ay ku dheehan tahay. Ninkaan nin waxaa weeye culus weeye. Gurmad qaran qofka u yaqaanana gurmad qaran waa dhaafsiisan yahay ninkan. Marka Farmaajada Soomaali wuxuu ka gadmay oo la bartay markii laga soo reebo dadkii la shaqayn jiray ama ciyaaryaha ciyaartooydii ama dadkii iskuullada ay ahaayeen, waxaa la bartay maalinkii uu noqday ra'iisul wasaaraha. Marka aniga gurmad qaran mar baan bartay ilaa iyo that time anagoo raadin hayeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa ku mahadsan, maalin baan arkay. Ilaahay baana ku mahadsan. Marka gurmad qaranoo waa ku salaamayaa, taariikhdaada inaan mar walba xuso aad baan u jecelahay. Marka intaa uga gudbo, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha noo kaa xifdiyo, adiyo awlaadaadaba Allah idin barakeeyo. Dad wadani aad tihiin, carruurtaadana waa arkay wadaninimada aad mar walba la garab taagan tahay. Xaafidhullah baan ku leeyahay adiga iyo awlaadaadaba, marka iyo waalidiinta iyo waxa la wixii wax kuwa oo dhan. Intaa markaan uga baxo, lama koobi kara ninkan taariikhdiisi iyo sharaftiisi iyo cizadiisi iyo geesinimadiisa, aad buu igu dheer yahay, raalli ahaada. Intaa markaan uga baxo, nimanka Soomaali beesha caalamka ay u taqaano oo anigu midaan u bixiyo lizard, lizardka cad oo geedkay fuushabo, goodaado miyaa la dhihi jiray gurmad qaranow? Soo ma ahayn? Magac bay lahayd.
Oo mid qorato.
Goodaado maaha. Baasha goodaadada oo markay dhulka maraysa inta isku xido gacanta qaadayso la leeyahay, hadday ku wada istaagto dhulka, marka carruurta ku sheekaysan jirna mugo dhulka dhan inuu gadoomayaabay la tahay culays keliya.
Waa gartay, wallaahi waa baashas deegaanadii lagama helaa maleyna. Ku soco.
Way leedahay geedkay fuusho, hadduu grey yahay, hadduu green yahay, hadduu yellow yahayna kalarkaasi ba ekaan.
Ha, war anaka ha anaka waxaan dhahnaa wegag baan dhahnaa, wegag ama inland waan dhahnaa, midka isbeddelka badan, soo maa?
Ninkaas Soomaalida James Wagon ay leedahay horta taariikhdu ma yaqaanaane, intaasoo wadanna wuu soo dumiye, ma garata?
Ma gartay.
Wadanka la arko, wadanka la rabo inuu soo furtay.
Difaac qaran baa ku salaamaya, difaac qaran baa ku salaamaya Maxamed Cali, maasha Allah, ku soco.
Maxaa aad baan kuu salaamayaa, salaan gobeed baan ku salaamayaa, maasha Allah. I five ii bixiyo ninkaas.
Ifai ku bixiyaa wallahi, asigaaba soo qoray ifai. Ku soco.
Wuu soo qorayaa miya I five?
Ifai buu ku hayaa, ha sheergaday barnaamijka, sax.
Marka ninkaan la leeyahay James Wagon ay Soomaali leedahay, oon arkay nimanka qaarkoodbo ayagoo dhalila inuu ka fooliyo ay jecel yihiin, dhakhtarkii ka dhalin lahaa ay jecel yihiin, sida maaragtay Puntland iyo meeshaan la yiraahdo Killand dadka lagu kiilgalayo anigu Kismaayo waa ka bedelay.
Hadda mogtahay wallaahi caawa nin bay dileen, ma garatay, oo dekeda ka shaqeyn jiray, ciduu yahay laakiin ma aqaano, waa waxaan arkaya sawirkiisii galabtay dileen.
Waa arkaya.
Ku soco.
Marka dadka meesha horta ku jira gidigood waa toogasho, biko dhulna ma mari karaan, hawadana way ka xirantaho, aeroboortka kama bixi karaan. Marka ninkan horta waxaa la dhahaa naag wuxuu qabaa kana ninkan waxaa loo soo diraa wadanka loo diidayo nabadgelyo inay ka dhalato. Kow, nimankan indhaha yaryarna waxa weeye aad buu ula shaqeeya. Xaqiiqda runta marka loo hadlo, waa Waad arkaysaan hadda qaraxyada cusub niyo waxaa hadda oo soo cusboonaaday oo bug iyo cacda ku hayaan. Waxa weeye waan carabka waan ku dhufan doonaa insha Allah meesha ay ka imaatay iyo fariimaha iyo adduunka. Raggaana waxa weeye xaqiiqda markii la dhaho, lifekeenana waa daawadaa, lifefkeenana dadka la soo qabanaya qaar baa ku jira, soo moog?
Si fiican.
Anigu xaqiiqda marka 2018kii ayaan ku dagmay wiil ayaga ah oo weliba intuu gooni ii soo wacay oon la sheekaystay oon la hadlay oon waaniyey oon ku yidhi maamo weyn baan ahay, waan idin waanin hayaa, is ilaaliya buu yidhi. Maxaan ku rahdaa, maalin baa waxaan ku yidhi alla wiilkaas waa wiil fiicane dad gobolka isaga jooga ama bulshada ayadaa jooga.
Faysal Beereed nin la yidhahdan aad buu kuu salaamaya, kuu abtirinaya. Faysal Beereed, ku soco.
Faysal Beereed waa salaamaya. Marka waxa weeye waxaan ere hala is ilaaliyo, waxna hala barto. Dhalinyarada yararka ah ee media aad ha ugu taagnaanina, waxbarta. Dadkaasna maaragtay aad iskaga ilaaliya, afkiina dheerdheer joojiya. Inta waxaan yaay wiil fiican baa halkaa jooga saa lahayaay. Hadda ogow, laymankaad soo gashaan aad baad soo qaban jirteen oo waa dadkaa laga wareegsan jiray. Marka waxa weeye dadkaan dad waxa weeye waxay wataan meel walbay ku jiraan, fanaaniint bay ku jiraan, waa arkayseen awal hororaba noo soo martay.
Waa
Layfafkay soo galaan, layfafkay ku jiraan, meel walbay taagan yihiin, xildhibaanadu bay ku jiraan, wasiiradu bay ku jiraan, waxay ku jiraan maaragtay shaqaalihii bay ku jiraan, businesskana waaba ka buuxaanba. Kii businessman ahaa tig bay ka yihiin. Baadida meeshaad ka raadinaysa gurmad qarro umaba jiraan, meel walbay saa ugu faafeen. Ilaahay ha naga hayo. Maalinkii baan baloog saara oon boqol eri ama isagoo duura halkaa kugu imaada alla magan. Waxa weeye ninkaas liidarka ah oo cad haddaan ku socdo yaana ka gudbinin waddanka degi waayo oo la rabay inuuna weligii hagaagin yaa horta noo soo diraa.
Si fiican.
James Wagon dadka ma yaqaanaa? James Wagon businesska ugu weyn oo ugu xoolaha badan oo ugu lacagta badan, caanaha xunka ahoo saddex maxaa kora sidii saabuuska camal loo sameeyey ma aqaano, Kenya yaallo nin kale weeye oo waxa waaye haaf buu ku leeyahaa la yiri. Maxaa ku rahdaa, wuxuu kaloo leeyahaa sokorta Kenya soo gasha, wuxuu kaloo leeyahaa la yiri business tiro badan buu ku leeyahay. Haddee naa Kenyaatiana waa qabaa. Saas markay tahay, intaa waxaa usii dheer waddanka uu ka socdo, magaciisa uu ku socdona waxayba u soo diraan wadamada hagaagi waayo bay u diraan. Waxaan u malaynayaa waddankii 10aad toddobaad miya ma aqaan oo Soomaali ah oo loo gudbiyo buu ku jiraa. Ka yarka ah oo faraanfarka ah oo yarka ahoo maxaa ku rahdaa indho yarka ana qadyaan buuba taagan yahay hadda waa fakar oo wuxuu rabaa inuu baxo oo wuu fashilma. Laakiin waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba markii tiisa loo imaado buu indhaha kala qaadaa. Eeg, waxaa jiro dad yaqaana dadka xasuuqaya oon soo sheegin oo dhahaya haddaan soo sheego carruurtayda iyo dadkaygu dilaya. You're next, you're next. Marka kaad adigu leedahay maanta kaa horeeyo, you will be tomorrow, berri baa lagu dilaya. Kan hadduu maanta soo dilood oga aamustay, wiilka dambana adigu ku dilaya kugu soo socda. Dakanayaasha sheega, kuwa la soo diraya sheega, kuwa lacagta la soo marinaya sheega, kuwa lacagta soo marinayowna Ilaahay waxaan inkaga barya lacagteena akoonka markasaa loogu riday inuu Ilaahay qarax inkaga dhigo oo lacagtaas ay qaraxdo. Waxa weeye nimanka cadcad oo halkaa ku jira, labada nin oo cacaatada, wallaahi oo billahi oo tallahi, Soomaali haddaan laga gaarin, wallaahi ya weligeed inaysa soconayn. Ilaahu Farmaajo muud 100 jeer soo maro, Ilaahu Rabbi oo xildhibaano geesiina maalma doorto. Wallaahi oo billahi oo tallahi, tacsi badan wallaahi waad soo qoraysaa haddaan ninkaa James Wagan meesha laga bixinin. Maamul goboleed iyo dowladna islama shaqaynayaan. Liidarka faraafarka xunka ahoo indhaha yarna haddaan meesha laga bixinin ama aan maxaan ku rahdaa awoodda Soomaaliyeed iyo Soomaali, anigu Soomaali baan waddankaygaan anaa u taliyo, shaqaad u joogtaa shaqadaada qabse aan la dhihin oo halkaa cunaha aan lagu dhegin, wallaahi oo bilaa tallahi Soomaalina inaysa raacaynin. Soomaaliya waa inkaga digahayahay nin cad intaad raadinaysaan ood u ordaysaan, wallaahi waa idin lugooyo. Raggaanna waxa weeye ninka yaroo indhaha yarood aragtay, waxa weeye gurmad qaranow boqolaal wadan ayuu kasoo shaqeeyay, boqolaalkaa wadanna isaga guul buu kaga soo hoyo. Halkaan inuu ka baxuu rabaa, hadda bannaankuu soo taagay, wuxuu yidhi waqtigaygu waan gudbay, 5 sanaan gudbay, weliba inaan nastaan u baahanahay. Waa lagu celinayaa because taatikadu yaqaanaa iyo lugooyada iyo hoog iyo bax. Wuxuu u tagahayaa yogo, wuxuu leeyahay adeer waxa weye power baad leedahay, waddan baad leedahay, bad baad leedahay, dakhli baa ku soo galo, isadkee waxa weeye waa lagaa gardaran yahay. Kii xunka ayaa halkaa fadhiya Al-Shabaab kuu tegaya, wuxuu leeyahay adaaba power leh, adduunkaaga iyo lacagtaadina waa kan, waana Diidaan leenahay, dhagna jalaq ha u siinin. Waxa weeye waddan culus baa kula shaqeeyo. Kenya wax badan bay idin soo gelisay, abaal badan bay adiga kuu gashay, kursiga iyagaa kugu fariisiiyey, abaalkaasaan kuugu haynaa. Daniyaay usoo noqonayaan, abaal baan kuu haynaa oo gobolkii dhammaay oo Jubbaland baad na siisay oo haddana noo qaramayso oo nala qabatay, aad baad u mahadsan tihiin. Ilbuhu ilaa way Tigreeda meesha ka baxday, annagaa buuxinayno. Farmaajo usoo noqonayaan, raggaan ma soconayaan. Waa fiiri, waa Cabdullaahi Bilisalool.
Inaa lilaah, waa ka daran yahay, ka soco.
Ninka nimankan Cabdullaahi Bilisalool weeye, wallaahi oo bilaa oo tallaahi. Marka dowladda fariintaan u farayaa waxay tahay, waa askarta maanta waa dhammaadeen, oday dhaqameedyadana waa la dhammaynayaa, oo waxa weeye maxaa ku rahadaaye wax harahaya male. Hooyooyinkii baa loo soo jeesta, carruurii baa loo soo jeesta, ma haraysaana. Maanta dhulkii in wax lagu xabaalo waa meesha ugu xun oo ugu dambeeya laaftiga ay soo galeen weeye. Dhulalka maxaa ku rahaa bahalada dhulka lagu baaray qaali maana. Dowladda xoog ha u keensato askari kastoo meel joogana intu macnaha degmooyinka iyo jidadka iyo jidcadayaasha maaragtay nimankan xukunka hayana ha ka leexdana jidcadayaasha, ayagana xoog ha u baareeno. Laamiyaasha gudahooda intii la jabiyo oo weliba lagu xabaalo, waa baa wax madow korka looga buufin kara oo rinji madow korka looga buufin karaa. Ha la iska ilaaliya xoog ba alaabta maaragtay baabuurta ha lagu xiro, alaabta miina baarka ah, baabuur si baabuurka maaragtay miinada duusa dhow yahay sheegayo kale, dakli kasta ha idinku gaaro, ha la baaro.
James, marka James waxaan ku tabaynaa, James waxaan ku tabaynaa dhimashadii guddoomiyihii gobolka Banaadir. Ku soco.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir, wiil yar oo lagista leh oo wanaagsan oo geesi ah oo halyeey ah oo lagu gablamay bay dileen. Waxayna u soo adeegsadeen waa laogyahay. Kow, nin Soomaali ah oo xilalka waaweyn oo Soomaaliya kasoo qabtay baa ayaan wata safar ka yimid, fariin buu faray, fariinta iyada ahaydna qaraxyada Gada waa ka qeeqday, Puntland waa ka qeeqday, Muqdishona afarta gees bay ka qeeqday. Waxaa idiin sheegaya Koonfur Galbeedna waa ka qeeqday. Waka waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya, wallaahi oo bilow tallaahi waa laydiin midooba. Maxaad u midowda, u midooba laadihiin? Annaga hadda gabdhaha Soomaaliya waa maqlaysa xara shirkooda markay qabteen isku imaadka gabdhihii Soomaaliya gacantay taagteen. Waryahay, waad baabaadeen, gabdhihii yaa guursanhayo, kuna duurku idiin galo, adinkii buu idin dilayaa oo adinkiina waa laydin laynaya, oo kii askariga gala cadow baa banaanka u jooga. Waxaana idin laynhayo nin cad oo idinku dhex jiro oo 1 malyan ayaa idinku qaatay. Caqli ma lihido. Hadda kuwaan dhegaysanayo waxay leeyihiin oo waddanka jooga habar kibirto waddanka ka maqan weeye. Ma dhaha hayaan waa run ee xaggeen oo intay isku wada aadaan oo fariinta mida qaataan iskala soo saarayaan meel. Carruurta Soomaalida hadda dhalinyaro yaryar oo tiro badan unbaa maalinta been ugu darsatay. Waxay ka hadlayaan waa wuxuna daciif agoo Soomaaliya wada joogaan, wax daciif ah. Aniga ugu qaldameen magacayga waxay moodeen qof yar inaan ahay, waa igu soo darsadeen, way igu soo turtay oo gabar wadani aa tahay, soo dhawow. Waxay ka hadlayaan waa very disgusting. Markaan eri aadu tali sida waxaad u sheegtidna waxa weeye maba waxay dheheen xaggee joogtaa, xaggee joogtaa, maxaa kaa galay? War waddankaanaan joognaaye, waddankanagii baan joognaaye, sida isu dhaama, weygaab gareeya, wax qabsada, walaalooba. Maxaa adinkoo heli kartaa inaad maxaa ku rahda muufiyadiina guryihiina hortiina maarata aad ku daawataan sida caalamka oo kale, inaad maxaa ku rahdaa 12 o'clock iyo 1 o'clock aad ku gaartaan gurigiina hortiina adinkoo sheekaysanaysaan sidii before ay ahaan jirta, idinkoo heli kara? Maxaa guryaha idinku koobay? Maxaa iridaha uga baqaysaa inaad banaanada jidadkiina martaan? Maxaad maxaa ku rahdaa u diidaysaa in laamiyaasha laydiin dhiso? Maxaa u diidaysaa inuu maxaa ku rahdaa kobac uu noqdo dhaqaalihiina, inuu kor u kaco? Maxaa u diidaysaa dowladnimadiina inaad garab istaagtaan? Maxaa idiin diiday inaad legacy yeelataan? Maxaa idin ogolaysiiyey beelaha caalamka waaweyn carruura idinkoo kale hagaagsaday? Maxaad ugu soo luquntaagaysaa wiil idinkoo kale ah inuu hagaagsaday? Maxaa ugu soo luquntaagaysaa? Take care yourself and take care your country. Waddankaaga take care garee, dhulkaagana take care garee oo hagaaji, adigana is hagaaji. Markaad adigu is hagaajiso buu ninka kalena wax ku moodaa. Ninkaan leaderka oo adiga laguu soo diray kuuma imaanin inaad wax noqoto. Wallaahi inuusan meesha u joogin James Wagon inuu Soomaaliyeed professor inuu noqdo, inuu jaamacad ka baxo, inuu middle school ku baxo, inuu pre school soo galo. Wallahi inuu imaanin, wuxuu u imaaday inaad weligeen qaxooti ahaataan, isagana budget uu ku qaato. Waxaa weeye gurmad qarana waxaan ku leeyahay noolow adduunka intaad joogtana noolow, jannada aakhara markii la aadana kolley lama gafaayo. Ilaah waa kuusoo dedejina markaad aakhara tagtana jannada Allah ku geeyo adiga iyo maxaa ku rahdaay walaalkaa saaxiibka Maxamed Calina waa ku salaamayaa. Waxa weeye geesi geesi dhalay. Waxa weeye Geesiyiin baa tihiin. Adduun waktigaa idin xusi doono intaad waddankiina u haysaan. Wallaahi oo billahi oo tallaahi, adiga Maxamed dadkaad qoorta ka jartaan inayna kuwa waddanka insaydka jooga ayna ka jarin. Askarta ciidanka Gurmad Qaran, geesi wallaahi waa haliyey. Adiga iyo horta Maxamed Cali iyo adiga ee naagta la dhihi jiray waxaa inka maqan Bishaaro Khaliife. Cunahaa dadka ka jartaan, cunaha midi baad marisaan aan bisinka loo qabanin, horaa u jartaan sida geel maaragtay iyo looda lagu qalo maaragtay Yurub oo kale iyo America baad horta ka jartaan. Hadalkiina dad bay dhibtaa. Shaf noolaada halkaana ka wada. Mid walbana aabbaha iyo hooyadaa hadduu dhalayna taabsiiya runta iyo xaqiiqda taabsiya, ana ka baqina.
Aad baad u mahadsantahay, gadoomiye.
Waxaan idin leeyahay wada shaqayn waxaan geesiyo geesi baa tahay, dhalay baa tahay ciidan.
Allah yacizak, jazaaka Allah walaashay ma jazaaka Allah. Aad iyo aad bay u mahadsantahay walaashay qaaliga, kheer Allah siiyo. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, warheedha James Iswanow, waxaan rabaa inaan kuu sheego iyo Yamamoto, annaka wadamada reer galbeedkan ku noolnahay, adduunyada say u dhaqantanna waan aragnaa. Diblomaasiga waxyaabihii asaga loo diray waxaan ka ahayn inuu galo xaq uma lahan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kolba madaxweynaha Soomaaliyeed wuu ku og yahay dhaqdhaqaaqaagan, waa lala socdaa. Wax allaale wixii aad soo yani muxuu ahaa la timaadidna, insha Allahu tacaala dee waa kuu fadhinaa. Haddaad xal keentidna waan kula shaqaynayna, no problem. Haddaadan xalka keenin, dalka doorasho uma baahno. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Akhlaaq iyo caqli wanaagsan, maskixiyan iyo aqliyan, waxaan kugula talinayaa ama aan kaaga digayaa inaadan arrimaha Soomaaliya siyaasadda aadan ku dhex milmin. Afka mucaaradkaad ku hadashaa, qalbiga mucaaradkaad leedahay, indhaha mucaaradkaad leedahay, waxaasoo dhan waa waxaad adiga aad abuurtay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isha ku haaya dalkiinii mar walba inaad u diyaar garowdaan. Lama huraan waa caws jilaan. Ummaddan Soomaaliyeed wanaageedii horeyna waan u sheegay. Madaxweynaha qaranka Soomaliya waxaan rabaa inaan u sheego, jaale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hadalku ha yaraado, hawsha ha badnaato. Ciidamada Soomaaliya tababarkooda ha socdo, difaac dalka ha socdo, la dagaalanka ragixisada ha socdo. Dalku wax ka maqan maaha, doorasho uma baahno. Intii adiga lagu weyn lahaa annaka aan qabtanaano, annaka oo ah xildhibaanadii cusbaa oo dalkan yani muxuu ahaa inay u istaagaan ay rabeen, waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno walaalaheen wax matarayaasha waktigooda hadda dhammaaday oo xildhibaanada ah adiga la ajligaadi. Waxaan aaminsanahay inaad wax allaale wixii annaka aan qaban lahay inaad adiga keliga aad qabanayso qaban kartid. Waa dareensanahay. Garab inaan kuu noqono waa rabnay, laakiin hadday diideen kooxdan Aranjan la yidhaahdo iyo kuwan kaloo Kenyaanka ka amar qaato, hadday diideen doorasho aan aadno, wax walba ayagaa diideenoo wax kasto maantayto dowladda Soomaalida waa ceebka saliin waay. Doorashii qof iyo cod ogol, 301 qof ogol, 101 ha laga dhigo ogol, yah wax walba waa loo yeelay, waa loo tanaasulay. Waxaa meesha ka cad qalbi iyo maskax iyo nasiib ay ugu hor imaadaan halala doorto ummaddan horteedii ma hayaan. Doorasho qof cod waa lagaaga cabsadayoo, yani qof bini aadam oo kuwaan cod siinaya hab yaraatee ma jirto. Way caddahay. Dadkii oo dhan waxaa waaye ciidankii waxay leeyihiin Farmaajo ii geeye, shacabkii qurbaha ku noolaa Farmaajo ii geeye, shacabka magaalada Muqdisho ku nool Farmaajo ii geeye. Hal qof madaxweynaha Soomaaliya, wallaahi maanta shacabkaas, shacabka Soomaaliyeed baa garab u ah, cari as dhaqaajin karo. Dalku waa la kala adkaaday, xaqiiqdii waa la kala adkaaday. Keli maantayto khiyaanada nimankan beesha caalamka ay wadaan, waxaa la rabaa in ummadda Soomaaliya be alert ay ka ahaato oo ay ka digtoonaato oo ay hadduu Ilaahay ku roon yahay taxadir buuxo laga qabo. Ciddii wanaag la imaatana wanaagaan kula shaqaynaynaa. Jenaraal Mahad khayr Allah siiye ayaa wuxuu yidhi qofkii wanaag la imaadana, wuxuu yidhi Jenaraal Mahad, generaalkii oo Jenaraal Mahad oo waa janankii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee taliya laandheeraad u bixiseene, sidaasna waa naqaanaa buu yidhi, gacanta saandhe buu yidhi, saasna waa naqaanaa, saana waa naqaanaa buu yidhi. Marka yani waxaan u sheegayaa nimankan mucaaradka intooda badan way qanacsan yihiin, waxay ku qanacsan yihiin inaan doorasho la gelin. Qaarkood waa dad damiir leh, waa xaqiiqdii.
Kuwo aan la yani muxuu ahaa dood wadaag aan la galay baa jirtay oo idaacaddan TV-gan Shabeelle dood wadaag aan kula galay Hotel Saxafi baa jiray. Runtii waana mucaarad, waxayna qireen wanaagga dowladda ay leedahay. Waxay qireen madaxweynaha Soomaaliya inuusan eed ku lahayn doorasho dib ha u dhacdo ama ha soo hormarto, shaqaba kuma lahan. Madaxweynaha Soomaaliya eedeeda maaha, yaa eedeeda iska leh? Ciddii diiday baa iska leh. Kuwii madaxweynaha wuxuu ogolaaday inay doorasho qabtaan inta dowladda ogol. Kuwii ayaga ahaana ayagaa haddeertaan, sida madaxweynihii Koonfur Galbeed Laftagareen, Turkigu iska aaday. Qoorqoor maanteeto James Swan baa la joogay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, yaa marka warheedha yaa wax diidan? Ma dowladda wax diidan mise kooxdan Xaraash Qaran baa wax diidan? Madaxweynaha Soomaaliya hal meeloo laga rabin baa jirto, waa Hotel Paradise iyo wixii ku nool. Inta qaadi karo hotelkaas idinkaa dareemi karo. Kooxda midowga murashaxiinta la baxay oo khaa'imul wadaniyiinta ah dalkan la gooyey oo aan ognahay, yah, qaarkood qalinka ku khiyaamay, qaarkood practical u khiyaameeyey oo halkaas ku aruursaday. Yani muxuu ahaa, dowladda Soomaaliya doorasho mar walbo ummadan Soomaaliya doorasho ay u timaad, dowladda diyaar bay u tahay. Dowladda doorasho ma diidano dowladda, laakiin hal arrin ma samaynayso: dad inay soo aruuriso oo xabsi soo geliso ama maxaabiis ay ka soo dhigto, kaalihii xoog ha liigu doorto, cid dhehaysa maaha. Qofkii waaw dhaha waa loo aamusaa baa layidhiye, ama maarkin muxuu ahaa, wareer ca waa loo waabariistaaye. Ciddii jahwareer ku jirto ha waabariisato, markii caqligeedii maskaxdeeda soo laabato, bal in idinka aad khaldantihiin is ogaataan. U imaada madaxweynaha, raalli ah dhaha, madaxweyne, haddan diyaarnahay, doorasho noo qabta dhah. Inta ka horeyso waxaan ku samraynaa inay xildhibaanadii horena ay joogaan. Waxaan rabaa inaan salaan halkan ugu diro Xildhibaan Muudey oo maanta waddanka dib ugu laabtay, wasiir ahna ee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ee Soomaaliya. Xildhibaan, aad baan kuu salaamay, welcome back ayaan ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan salaan qiimo badan aan hawadaan u marsiiyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii diyaargarowgii u dambeeyey galay oo u diyaarsan cadowga Soomaaliyeed inay dalka ay ka sifeeyaan, kadib markii ay soo gaareen ciidankii, yani muxuu ahaa, maalmahan tababarka ugu socday waddanka Turkiga, dalka dib inay ugu laabtaan saacadaha soo socda insha Allahu tacaala. Dalku wuxuu galayaa dagaal Al-Shabaab, dalka dagaal Al-Shabaab buu galayaa. Dalka Shabaab in laga xureeyo hadduu Ilaahay kuuroonya muddo 6 bilood gudahoodii waa istaraatiijiyad cusub oo hadda soo baxday cadowga Soomaaliyeed in dalka lagaga saaro. Sidaas daraaddeed marka, wardaniyow, Axmed Madoobow, mudane madaxweyne Koonfur Galbeed Laftagareenow, Qoorqoorow, ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisi kii intahaayo Hirshabeelle Guudlaawe, war dhammaantiin waxaan dib nooga dhigaba insha Allah. Dalka horta marka hore Shabaab aan ka saarane, doorasho wax la yidhahda ma jiraan. Haddaan idin sheegaya, February 8-deedii wixii aad samayn lahayd isku day inaad caawa samaysat. Haddaan kuu sheega aniga, wax doorasho la yidhahda haba yaraatee ma jirto, ma dhicayso. Wax doorasho la yidhaahdo oo aad sugaysaan oo Ilaahay uuntay abuuray haba yaraatee ma jirto. Dalka doorasho umaba baahnaba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka madaxweyne ka ah, asigaan garab taaganaanayna. Shaqo adag baa noo taalo, howlo adag baa noo yaallo, howlahani aan fushino, yaan la isku mashquulin, yaan hee la isku mashquulin. Kii hadduu Ilaahay ku roon yahay oo rabay in yani muxuu ahaa doorashada inuu lacag ku qaato rabayna, war maskaxdaadii dib u dhig insha Allah, aqligaaga ha shaqeeyo. Waddanka horumar buu gaaray, dalka Soomaaliyeed maantayto dib uma laabanayo ya. Quruxda magaalada Muqdisho wataa. Xaawataako, welcome back.
Saxal wareegi, saxal wareegi, dhulkoo siraadkiyo samadoo iftiintay, Soomaaliyay socda, calanki sugne, socda socda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Been buu sheegaya, baatil iyo zuur buu ku warramaya, markaasay aafaaqda oo dhan bay gaaraysaa hal.
Xafidahu llah.
Been buu sheegaya, baatil iyo zuur buu ku warramaya, markaasay aafaaqda oo dhan bay gaaraysaa. Hal mar baa waxaa dhegaysanaya khalaa'iqan casri laha. Goobaha aadamuhu ku xidhiidho iyo mawaaqicdan tawaasulka iyo dadku ay ku xidhiidhaan ayuu ku qoraya. Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cakuur, waxaan dhihi lahaa adigu culturena ma lihid, diinna ma lihid, dhaqan ma lihid, ummad baa doonaysaa marka inaad qaabkaasi wax kaga hesho. Sidaas daraaddeed waxa noocaasoo kaleeta ah isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkareen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan. Kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana ma aha, wax kursi la siiyana ma aha, wax ummad muslima hoggaamin karana ma aha, wax mas'uulana ma aha, wax mas'uula ma aha in diintooda la duro oo xadiiska nebigooda la inkiro oo culimadooda wax laga sheego oo la yidhahdo taageera kursi baan ku helayahay.
Xafidahu llah Sheekh Maxamed Cabdi Umar.
Ma sidaasaan doqomo u nahay?
Waa maya, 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 maya.
Ma ilaa heerkaasaan doqomo nahay? Maya, abadan, abadan. Sidaas daraaddeed isagiyo inta la midkaba abaalkoodu waxa weeyaan waxa ay axaadiista u inkireen oo gaalada u ammaananayaan oo kuraasta ay ku raadinayaan. Kow horta kuraasta inay waayaan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto kaasoo kale wax loo dhiibtana maaha wax.
U sheegtay go'aan walba ka soo baxa shirka ka socday magaalada Kismaayo inaysan.
Hadday diido, iyadoo roolkeedii bay waayaysaa. Waxa weeyaan system baa la isugu yimid, kii bay aan tahay inay qaadato. Hadday isagii diido, iyadu waxay ku tiri bay diidan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Habeenku ha idin wacnaado ayaan idin leeyahay. Doorasho waxa la yidhahdo dalkan, yani maasha Allah, clipka inaan tusiyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed ayaa wuxuu booqday aqoontii Soomaaliyeed. Bal ila daawada insha Allah, isagoo bariis iyo baasta hilib. Allahu akbar. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii ra'iisul wasaaraheena qaranka Soomaaliyeed inuu booqdo aqoonta Soomaaliyeed, inuu yani hadduu Ilaahay ku roon yahay, oo runtii aabayaashoodii yani dhintay inuu booqdo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay mudane ra'iisul wasaare, maasha Allah, waxaadna tustay runtii yani dadkaas ayaga ah inay yihiin hogaamiyeyaashii beri ka maalin. Aqoonta qofku u roon mar walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii aqoon koriyo oo wanaajiyo jannada waxaa waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isku meel ayaan wada tegaynaa buu yidhi. Marka ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed oo u muujinayo aqoontan yaroo booliiska ah, kuwan waa kuwa dalkan badbaadinaya, waa booliis, way labisan yihiin, way diyaarsan yihiin, kitaabadooda qur'aanka ay haystaan, sidaasay heegan u yihiin. Marka ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ma ahan shawisto, ma ahan runtii nin ha laga igu sawir, ma ahan nin runtii Rooblo intii hadda uu xilkan hayo, wallaahi waxaan ku arkay wax kasto qabanayo waa nin dar Ilaahay u qabto. Status iyo show iyo ha lagaa sheegay iyo igu sawir iyo kama suurtoodo. Wuxuu tagay, wallaahi waa dhaqan wuxuu leeyahay Allah u naxariista Jaal Maxamed Siyaad Barre, sariirtii ilmihii aqoonta ahaa buu ku fadhiya. Waatan meeshay habeenkii seexdaan, waxay cunaan, cunooyinkood inuu koontaroolo, inuu jaagareeyo. Qofna yani uma sheegin markuu soo aaday meeshan ya.
Maxamuud iyo waxaan leeyahay Shariif, maaragtay, Sheekh Shariifow, madaxtinimada Soomaaliyeed waad soo muudsateen, wax badan baad soo aragteen.
Sheekh Daahiye, khayr Allah siiyo. Sheekhan dhegeysta, waxaan ila dhegeysta.
Haddii Ilaahay idiin qorana waad ku soo noqonaysiin, haddii kale hanjabada iska daaya. Aad u hanjabaysaan madaxdii idinka dambaysa, idinka idin hanjabi jiray. Qof keliya idin hanjabay kuma arag media. Idinkuna shan wallahi baad iska daba maraysaan inaad Farmaajo ka saaraysaan Xamar. Ma qabyaalad baa ku dhismaysaa dowladdu? Qabyaaladda noocaas ma ku dhismaysaa? Dee Farmaajo dowlad buu keenay, god buu ka soo saaray, iftiin buu soo saaray. Maanta ciidankii Soomaaliya ayaa intaa meediyaha dida waan la socdaaye, xataa Jimciyaddii Qurumaha ka dhexaysa hadda maanta hadlaysa, iska dhaaf cid kale, Afrika oo dhan baa ka cabaadaysa. Uhura shalay wuxuu lahaa ha joojiyo Turkigu, oo madaxweynihii Erdogan u dirayay fariin, jooji ciidamada Soomaalida tababarayso. War ma ninkii sidaa waddanka soo gaadhsiiyey ee cilaaqaadka u sameeyey ayaad maanta leedihiin qabyaalad ahaan kaga bax maarata Xamar? Isla yaaba, Ilaahayna ka cabsada oo ummadda sharafteeda ha dilina, oo Nairobina iska daaya, lacagta Imaaraadkana iska daaya. Ninkii madaxweyne doonayo, anu waxaan hubaa inta uu Farmaajo la tartami karo ninkii wadani ee sixi ee maarata si fiican wax u wadaay, isagoo oonan meel lacag u doonan ayuu dadkiisa weydiisan karaa madaxtinimada uu ku doodi karaa. Saasaa waxaan ku kula taliyaa nimanka la dhahdo hadda aadka ugu horreeya, Sheekh Shariif uu ka mid yahay, adigoon cidna lacag u doonan dadkaaga doortane, way ku dooranayaan. Marka haddii aad xagga ilaa waa la isku miisaami, adiga Farmaajo baa isku miisaami, sidii dee media baan ku arkayay telefishinada ee la isku miisaamayay unba dee ummadda cid ay doorata weeyaan markaas. Laakiin qasab igu doorta, haddii kale waan gembiyayaa.
Allaan idinku dhaarshay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaad moodaa inaan is ogeyn aniga asaga. Sheekhan khudbadaydiiba qaabkaasay u dhigmaysay. Waxaan caawa inaan idiin sheega aan rabay reedhe, doorashadu qasab ma ahan ya. Marka insha Allah waqti corona lagu jiraa, dalka meel fiican buu ku socdaa. Aan daysano madaxweynaha Soomaaliyeed Maxamed Abdullahi Farmaajo. Madaxweynahan insha Allah waxaan rabaa in yar baan rabaa inaan insha Allah dardaaran aan hawadaan u marsiyo. Jaale madaxweyne, runtii madaxweyne jaanaska adiga aada haysato haysto adduunyada kama jiro Afrikaana. Dadkan Soomaaliyeed qof aada lacag siisay, ninka maantayto ugu halganka badan waa aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Cid maantayto difaac dowladdan igula tartimi karto ama garab istaagi karto de ma garan karo. Maxamed Cali saaxiibkay, yani ma jirto xaqiiqdii. Madaxweyne, ilaa iyo tayo, ilaa iyo waagii ra-iisul wasaaraha aad ahayd waa isla shaqayn jirnay. Ilaa maantayto dalkayga inaan u adeegan diyaar u ahay, ama xil aan hayo ama xil aan waayo, waxaan diyaar u ahay dalkayga inaan u adeego, wixii Ilaahay i baray waddankayga iyo dadkayga inaan ugu faa'iideeyo. Mudane madaxweyne, shacabkan Soomaaliyeed maantayto waxay diyaar u yihiin wax allaale wixii adiga aad farto oo wanaag ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin wax allaale waxaad adiga farto inay fartoomaan. Mudane madaxweyne, dalku kuwan haska qaqayliyaan, hawshaadii wado. Doorasho ayagaa diiday, waagii doorasho ayaga diyaaray u soo noqdaan ha laisu imaado. Inta ka horeyso dalkan shaqadiisii, howlihiisii, jaale madaxweyne, adaa mas-uulka ah. Shacabkaagii mar walba way ku jecel yihiin. Qof bini aadam afar faataxna meesha kuma joogtid. Soomaali baa ku dooratay, Soomaali baana ku dooratay, Soomaaliyaa ku dooratay. Magar qabiil midtiid, qaran baa tahay. Mudane madaxweyne, nimankan beesha caalamka haddii gacan dhaaf aad ka dareento, shacabkaaga inaad u sheegtidaa loo baahan yahay. Warqad official aad u qortay sidii Haysom Swan iyo Yamamoto, dalku 24 saac in loo qabto, loo buriyo. Xuraan nahay, cid aan ka cabsanayn malaha. Nuclear ma haysano, laakiinse walaalkeeni baa noo hayo. Gurbaa maxaa layidhi? Garabkaaga kugu jira ama gacalkaaga ku hayo. Wal Ruushkan walaal noqon karnaa, Ruushka ayaan walaal noqon karnaa, waaba nahayba, ma garata? Marka waxaan rabaa inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed, Mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed hadalkaagii bay sugayaan keliya. Beri dhowd mar baad hadashay, markaad hadashayna hadalkaaga in muddaa lagu mooday. Caawana haddaad adiga soo istaagto, wixii adiga culeys kugu noqdo bannaanka soo dhig, waxba ha qarinin. Annaka iib ma nihin in lala iibsado, wax badan baa nala soo iibsaday, hadda iib ma nihin. We are not for sale, we are human being, bini aadam baa nahay, iib ma nihin. Kuwo inayna iibsadaan dad qalatadu waxay rabtaa beerka iyo keliya inay naga gataan bay rabaan. Waan soo arkay habdhaqankoodii, siyaasadooda waan soo arkay. Shilin lacagaa ma haystaan, hal shilin oo lacagaa ma haysanina ka hore. Laakiin hadda waxaa igu maqaal ah Swan iyo ninka la yidhahdo Yamamoto maanta yimidba lacag buu keenay. Mudane madaxweyne, Yamamoto lacag buu keenay. Ninkaas odaygaas gaaban waxaan codsan lahaa odaygaas in la dabagalo, laamaha ammaanka Soomaaliyeed inay dabagalaan. Safiir meel walbuu joogaa. Safiir hadduu akhlaaq laawo noqdo oo akhlaaqdiisii, dariiqii iyo wanaaggii iyo wixii asaga loo soo diray wax ka baxsan hadduu la imaado, waa la iska burinaya. Madaxweyne cusubaa yimid, odaygii waalnaa ma joogo waddanka. Kii waalnaa asagoo joogo oo kii xumaaya la dhihi jiray Trump asagoo joogo ayaa haysa maalin cad waaranta aad u jartay. Hadda nin cusub baa yimid, intaan haddeertaan asaga ka horba waaranti ha loo jaro raggan haddiiba dhaqdhaqaaqooda aad garan laadahay. Safiir oo yacni dowlad kale oo hadda waddanka Soomaaliya joogo, yacni ninkan Twitterkiisa iyo wax walbo, yacni ninkan afka mucaaradka ku hadlaya, madaxweyne, maskaxda mucaaradkaa saaran. Ninkan Yamamoto la yidhaha waa safiir, ma garan. Hataa James Swankaaba las dhihi karaa waa Qaramada Midoobey ka socdaa, laakiin ninkan waa safiir waay, waa safiir aan akhlaaq lahayn waay, ma garat? Safiir aan akhlaaq lahayn waay. Soomaaliya noolatan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dalku waa nabad, wax dhibaataa ma jiraan. Xalay saqda dhexe sirkaal ka mid ah saraakiisha Soomaaliyeed baan wada hadalnay. Wax badan oo aad ku faraxdaan baa soo socda, wax badan oo hadda ani aanan sheegayn. Sirkaal ciidamada xooga, ciidamada Soomaaliyeed xoog iyaana dhihin, ayaan wada hadalnay. Wax badan oo aad ku faraxdaan baad maqli doontaan maalmaha soo socda. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliya waxaan leeyahay waddadii saxday cagta saartay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaran baa tihiin, qabiil ma tihiin. Qabiil wuxuu yihi waa soo aragnay. Be alert insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya noolatan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barteeni YouTube xasuus gaar ahaaneed u yeelo, warar badan baa meesha kugu dhaafaya YouTube-ka oo ah Gurmud Qaran Media. Subscribe un wax sahlan waay, subscribe kun saar ya ku jiid keliya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Intana jecel waa jecelnahay. Hana Cali waa ku salaamay walaashay macan. Aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Qabiilka maskaxdeena waa ka weynaatay. Sida annaka aan ugu gudubnay qabiil iyo qabyaalad, inaad ugu gudubtaan baa loo baahay. Qarannima waxna tirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.